Inta ani aan karo min hal darajo dalacdoorta inaan idinkugu bishaareeyo.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sheegtay inay dalacsiinayso dhammaan ciidanka iyo saraakiishii kaalinta ka qaatay qabashada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo toddobaadkii hore laga saaray maamulkii hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo la hadlay cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaas oo ahaa ciidankii horkacayay dagaalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo. Intaan anigu karo min hal darajo ayay dallacday saraakiisha idin hogaaminaysay iyo saraakiil xigeenada, ballantaas oo kale ayay qabaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa qayb ka ahaa ciidamadii magaalada Baydhabo duleedkeeda kula dagaalamay ciidan taabacsanaa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo markii dambe isdhiibay, taasoo suuro gelisay in magaaladaasi buuxday ula wareegaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay markii ugu horreysay inay lug ku galaan magaalada Baydhabo, iyagoo kasoo ambabaxay magaalada Buurhakaba xilli dagaal adag duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Daynuunay, ay kula galeen dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo waxaa haatan ku sugan saraakiisha hogaamineysa ciidamada booliska xoogga iyo asluubta, waxaana hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada ahna madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 7dii sane ee ugu dambeysay waxaa si buuxda uga arrimanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guud ahaan magaalada u diiday siyaasiyiinta ka aragti duwan maamulka uu hogaaminayay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.